Tacbashada beeraha waa xirfad aad muhiim ugu ah aadamaha koonkan dushiisa saaran. Nolosha bini'aadamka muddadii ay jirtay, beeruhuna waa ay ku lamaanaayeen. Tacabka beeruhu waa xirfad u baahan la qabsi iyo qalab kuu sahla in aad si fudud dalag u beeratid una beecgeysid ama uu badar aad quudatid kuu noqdo. Beeraha webiga dacalka ku haya waa kuwa in ay dadaalkaaga kugu abaalmariyaan aad goor walba ka filaysid, kuwa roobka ku baxase xaaladoodu ma sahlana. Bulshada ku nool deegaanka Cabdalla Biroole waxay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley, kuwaasi oo wajahaya xaaladaas adag, iyagoo dalagyada ay beertaan naawila inuu roobku maansheeyo si dalagga uga soo go'a ay u beecgeystaan qaarna u quutaan. Roobka oo mararka qaar xilliyadii ay naawilayeen kasoo dib dhaca, iyagu qiimo weyn ayuu ugu kacaa. Mararka qaar beeraha oo ay waqti iyo dadaal badan geliyeen ayay biyo la'aantu dib ugu celisaa dadaalkoodii. Waa kuwan qaar ka mid ah beeralayda deegaanka Cabdalla Biroole oo xaaladaasi ka sheekaynaya.
Beeraha ee webi aan ku tiirsaneen qota ee tacbada badarkaasna isticmaalo ee in muddo badanna ay saameeyeen abaaro ba'an. Ilaahay unbaan u sheeganaynaa hona ka bixi kara. Dadka waxay uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay wax ugu soo bixiyo dadka cunno ahaan dhan kasta way u isticmaalaan. Wax kale oo ma aragtay ay isticmaalaanba way iska yaryihiin. Dadka xoolama haystaan, buulada halkaa deegaankana iska joogaan, badarkaas ayay cunaan. Badarkii haddii abaaro saameeyeen marka isticmaalkoodii waaba iska khayraadsan yahay.
Jazaakum Allahu bilkhayr. Beeraha horta waa laga faa'iidaystaa. Horta matoor maaha, webi ma lahan. Waxaa yaala mataqaanaa beer roobeed waaye. Beer roobeedka markuu roob daa, alxamdulilah rabbil caalamiin, kuwii sheebtahay waa kuwa hadda dhulka kale ma arkaysaa waa saanay noqdeen. Waayo waxaa ka jira dalka roob yarow baa ka jira, abaaraa ka dhacday, wax badar ahoo ku yaalana ma lahan. Laakiinse waxaa waye alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuu Ilaahay keenay waa Ilahay in lagu xamdi ayaa fiican. Alxamdulillah, hadda waxaan leenahay haddii annaga aan caafimaad qabna, dowladda ayna haysan, waxaan rajeynaa kolley in wax noola qaban doon rajeynayna insha Allah.
Geesta kale, waxa ay cod dheer wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland uga dalbadeen in ay agabka beeraha lagama maarmaanka u ah la soo gaaraan sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaan ka codsanayaa insha Allahu sida ugu dhaqso badan in ay la soo gaaraan dadkan. Sideedaba waqtiyaha isticmaalka ee beeraha iyo ay jiraan baldoosyihii agabkii lagu isticmaali lahay, lagu fali lahay, wixii ma aragtay alxamdulilah looga faa'iidaysan lahay ee ma aragtay dadkaas ee beeraha ma aragtay ku tiirsanaa. Waxaan doonaynaa marka cid alle ciddii wax u qaban laheeday ama taageeri karta dadkaas agabka beeraha sida baldoosyada, sida daawada beeraha wax uga bixi waayeen ay uga kaalmaysan lahaayeen si dhab ah in ma aragtay loo soo gaaro dadkaas ee wax looga qabto.
Jazaakumullahu bilkhayr. Waxaan ka codsanaynaa in ay noo keenaan. Waxaa nooga daran xiliyaha beeraha ay la tacbado makiina ay beeraha fashaa jirto, waxyaabo daawooyin waxaa jira oo chemicals ah oo mataqaanaa lagu sameeyo beeraha cayaanka looga reebto, kuwii ma haysano. Beertan waxaa looga yaabaa in la tacbo galleyda markii ay dhalinaysa iyo ilaa ay ka karto la agtaanaado cayaan la ascun inta laga waardiyo, taas ayaa nooga dhib badan. Waxaan leenahay dadka ayaga horta oo annaga naamida, waxaan leenahay tacabka la adkaado. Dowladdan waxaan u sheeganaynaa in ay wax naga qabato ayaan rajaynayna insha Allah bidna kariim.
Beeruhu waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale iyo nololeed ee bulshada Soomaaliyeed tan iyo soo jireenkoodii, waxayna ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga dalka lagu kobciyo. Sidoo kale nolosha bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku tiirsan tahay ama qaybaha ay ku tiirsan tahay waxaa ka mid ah beeraha oo ay tacbashadooda iyo dalagga ka soo go'o ay si wacan u isticmaalaan. Yaxya Cali Shukri, TV-ga Jubbaland, deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose.